Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, kusoo dhawaada Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa soo booqotay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo bir. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya: dowladda Turkiga ayaa hadda sheegtay in saldhig military ay ka dhisayso xeebta Laasqoray, sida ugu dhaqsiyaha badanna ay u bilaabayso saldhig military oo dowladda Turkiga ay ka sameyso Laasqoray. Maxaa sababay xilligan in dowladda Turkigu ay sheegto Laasqoray ay ka dhisto saldhig military? Warka Doog ayaad ku daawan doontaa. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan beesha Samaroon ayaa sheegay, waxaana wacd ay ku mareen qofkii wata calanka Yuhuudda si toosan loo toogan doono, waxaana banaanbax ay ka dhigayeen saacadihii lasoo dhaafay magaalada Boorame.
Haddaan nahay team Waraf, waddankan annagaa maamulnaa. Falastiin baa ka talinaysa. Allahu akbar, Allahu akbar! Ninkani duubayna waa Koronto, cidda u iman kartaa oo timaad.
Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo sidoo kale madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa isku raacay in ciidamo militariya la geeyo gobolka Sanaag, waxaana saacadihii lasoo dhaafay kulan ay ku yeesheen Villa Soomaaliya. Ugu dambeyn la isku raacay in ciidamada ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya isugu jira nabad sugid, booliis iyo militari ay ka degi doonaan deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo weli waxay sii wadaan cambaareynta ay cambaareynayaan maamulka Somaliland. Qodobadaasi qodobo kale waxay nagu soo korray aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada. Balse haddii ay tahay marka ugu horeysa aad soo booqatay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtada, sidoo kalena kusoo biir gambaleelka furo oo noqo qofka ugu horreeya ay soo gaaraan wararkaan soo gelino bartan Doog Somaali TV. Warbaahinta dowladda Turkiga ayaa ku warantay in dowladda Turkiga xilligan ay qorshaysay ay diyaargarow ugu jirto sidii saldhig military looga dhisi lahaa xeebta Laasqoray, oo ay sheegtay in xilligan uu diyaargarow ballaaran ay ugu jiraan. Warkan ka soo baxay dowladda Turkiga waxaa lagu sheegay in guud ahaan ay ka carootay tallaabadii ay qaaday dowladda Israa'iil, waxaana dowladda Turkigu ay sheegtay maalmaha soo socda ay gudageli doonto saldhig military oo ay ka dhisto xeebta Laasqoray, taasoo ay sheegtay xilli la filayo socdaal deg deg ah oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu ku gaari doono magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga. Dowladda Turkiga waxay sheegtay inay guud ahaan aysan ogolaan doonin in Yuhuuddu saldhig military iyo sidoo kale aqoonsi ay siiso Somaliland, sidoo kalena geeri ay ka xigaan ayna ogolaan doonin, sidoo kalena xeebta Laasqoray ee gobolka Sanaag ay ka dhisayso saldhig military oo lagu talagalay in guud ahaan Soomaaliya laga difaaco. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu wada in dalkaasi Turkiga deg deg uu ku gaaro. Socdaalkan ayaa kusoo aadaya xilli dowladda Turkiga ay qorsheynayso in saldhig military ay ka dhisto xeebta Laasqoray ee gobolka Sanaag, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu kulan deg deg uu la qaadan doono madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Socdaalkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa waxaa la sheegay inuu kusoo aadaya xilli xaaladda ay tahay mid cakiran, waxaana Soomaaliya xilligan ay doonaysa in Laasqoray laga dhiso saldhig military oo dowladda Turkiga la siiyo. Dowladda Turkiga waxay doonaysaa in saldhig military ay ka dhisto xeebta Laasqoray, taasoo ah midda Somaliland laga cabsi qabeen guud ahaan cabsi ay ku abuurto. Socdaalka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa kusoo aadayay xilli dowladda Turkigu ay sheegtay in guud ahaan si deg dega markaa ay u gudageli doonto saldhig military oo laga dhiso xeebta Laasqoray ee gobolka Sanaag, waxaana saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada qabsaday warka kasoo yeeray dowladda Turkiga, kaasoo ku saabsan in si deg dega loo dhisayo saldhig military oo laga dhisayo deegaan xeebeedka Laasqoray ee gobolka Sanaag. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli saacadihii lasoo dhaafay la sheegeen dowladda Turkigu saraakiil military iyo sidoo kale khubradii loogu talagalay in markaas sahmin ay ku sameeyaan goobta laga dhisi lahaa saldhigga militariga ay saacadihii lasoo dhaafay ay kasoo baxeen dalkaasi Turkiga, waxaana lagu wadaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku gaaraan xeebta Laasqoray oo ay tahay goobta dowladda Turkigu ay dooneyso in saldhig military ay ka dhisto. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa maanta lagu wada in si deg deg uu ku gaaro dalkaasi Turkiga, waxaana uu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, waxaanay ka wada hadli doonaan xaaladda gobolka iyo sidoo kale guud ahaan Soomaaliya iyo sidii loo dadejin lahaa saldhigga Laasqoray oo dowladda Turkigu ay dooneyso in saldhig military ay ka dhisto. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli Xuutiyiinta Yemen xalay ay soo saareen war ay ku sheegeen in weerar ay ku qaadi doonaan haddii Somaliland ay ka laaban weyso, waxaana dowladda Turkigu ay dooneysa saameynta ay ku leedahay gudaha Soomaaliya in aan la wiiqin. Haddii dowladda Turkigu ay saldhig military ka dhisto deegaan xeebeedka Laasqoray, waxay taasi ay ka dhigantahay guud ahaan damacii Yuhuudda laga guuleystay ayna soo caga dhigin karin xeebaha Soomaaliya. Dowladda Turkiga waxay sheegtay inay qaadayso tallaabo adag oo ka dhana Yuhuuddu, sidoo kalena saldhigga militariga sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhisayo, taasoo ay sheegtay inay tahay muhiimadda koowaad ay ka leedahay.
In guud ahaan saldhigaas la dedejiyo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa maanta galinka dambe waxaa lagu waday si deg deg u gaaro dalkaasi Turkiga, isagoo markaa la kulmi doono Recep Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya arrimaha diblomaasiyadda caalamka ay gacanta ku dhigtay, sidoo kalena saacadii lasoo dhaafay cambaareyn ay dusha kaga tuurtay Yuhuudda iyo sidoo kale Somaliland, oo ay sheegtay inay tahay kuwo markaa u hoggaansamay in Yuhuuddu Soomaaliya ay soo galaan. Dowladda Turkiga waxaa la sheegay inay qaaday tallaabo adag oo ka dhana Yuhuuddu, sidoo kalena sida ugu dhaqsiyaha badan ay u dadejinayso saldhigga militariga ay ka dhistayso xeebaha Laasqoray, sida ay ku warantay warbaahinta Turkiga laga leeyahay TRT Haber. Socdaalkan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa mid deg deg ah oo lagu waday, sidoo kalena uu la kulmi doono Recep Tayyip Erdogan, madaxweynaha dalkaasi Turkiga. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa xalay kulan la qaatay maamulada Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, waxaana si gaara ay isku arkeen madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, oo ay ka wada hadleen sidii ciidamo militariya loo geyn lahaa deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale guud ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xasan Sheekh iyo sidoo kale Firdhiye ayaa isku raacay in ciidamo militari oo gaaraya 5000 oo askari laga dejiyo deegaanada gobolka Sanaag, kuwaasoo la sheegay in haddii Somaliland ay ka laaban weyso in aqoonsigii la siiyey ay tallaabo adag ay qaadi doonaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye ayaa soo jeeday in ciidamada sida ugu dhaqsiyaha badan looga dejiyo deegaanada gobolka Sanaag iyo sidoo kale guud ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, taasoo ay ka dhigan tahay guul marka ay gaareen ciidamada dowladda Soomaaliya, maadaama ay ka qayb qaadanayeen difaaca dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa lagu wadaa in saacadaha soo socda uu ku laabto deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya, halkaasoo marka uu ka wadi doono dardargelinta iyo sidoo kale soo dhaweynta wafuud iyo sidoo kale ciidamo kala duwan oo gaaraya deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo lagu waday inuu gaaro Laascaanood iyo dib u dhacay, maadaama xiisadan iyo sidoo kale duulaanka lagu soo qaaday Soomaaliya, iyadoo lagu waday in xafladda caleemasaarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu ka qayb galo. Soo jeedinta ka timid Firdhiye waxay kusoo aadeysaa xilli saacadii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay qaadayso tallaabo military haddii Israa'iil ay ka laaban weyso. Arrimahan iyo kusoo beegmay xilli madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dhanka dowladda Soomaaliya laga dejiyo deegaanadaasi. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay inay qorsheynayso in saldhig military laga dhiso Gooja Cadde, sidoo kalena ciidamo badan si deg deg ah tababar loogu furo. Waa sida ay qorsheynayso dowladda Soomaaliya, oo ay sheegtay in sida keliya lagu difaaci karo Soomaaliya ay tahay in Gooja Cadde laga dhiso saldhig military oo dowladda Soomaaliya ay leedahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye waxaa lagu wadaa in si deg deg ah u qoro ciidamada ugu badnaa dhalinyarada dadka deegaanka ah, kuwaasoo markaa ay dowladda Soomaaliya ballan qaaday mushaaraadka si toosa loo siin doono. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya ay doonayso in guud ahaan Soomaaliya aan lasoo faragashan ayna ka hortagto duulaan kasta oo lagu soo qaado. Madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya Firdhiye waxa uu soo jeeday inaysan ogolaan doonin in xilligan ay sii socoto in si sharci daraa loo soo galo gudaha Soomaaliya, taasoo uu sheegay Firdhiye inay tahay mid aan la ogolaan karin, ayna dadka Soomaaliyeed ay ka go-an tahay inay qaadaan tallaabo adag oo ka dhana Somaliland. Waxay warar kusoo koran wararka dambe ayaad ku daawan doontaan. Dhanka kale, beesha Samaroon, gaar ahaan dhalinyarada beesha Samaroon, ayaa sheegay in guud ahaan la toogan doono qofkii calanka Yuhuudda ku dhex qaato magaalada Boorame. Dhalinyaradan oo saacadii lasoo dhaafay banaanbaxa ka dhigay Boorame iyo waxay sheegeen inay guud ahaan aysan ogolaan doonin, sidoo kalena tallaabo ay ka qaadayeen qofkii soo qaato calanka Yuhuudda, waxaana dhalinyaradan ay wataan calanka Falastiiniyiinta ah. Ballanada oo qaar ka mid ah dhalinyarada oo sheegay in tallaabo adag ay ka qaadi doonaan qofkii wata calanka Yuhuudda.
Haddaan nahay team Waraf, waddankan annagaa maamulnaa. Falastiin baa ka talinaysa. Allahu akbar, Allahu akbar! Ninkani duubayna waa koronto, cidda u iman kartaa oo timaadada waxniyood leh.
Haddaan nahay dhalinyarada gobolka Awdal ama Boorama iyo dhalinyarada gobolka Awdal iyo Salel, halkan waxaa jooga maanta waa dhalinyaradii Waraf Gang. Awdal qabiil qabiil maanta ictiraaf u qaadaya ma jiro.
Xilligii maanta ictiraafna loo qaadayna ma jiro. Annaga dhiiggaygii iyo dhallinyaradeedii, raggaygii walaalaha aasan, ragna dhaawac bay yihiin, dhakhtareen noo yaallaan. Xilli aan ictiraafna u doodna ma nihin.
Ugu dambeyn waxaad ku daawan doontaan shacabka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya weli waxay si wadaan cambaareynta ayna cambaareynayaan Somaliland iyo sidoo kale Yuhuudda. Waxaana mid ka mid ah waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya uu sheegay inaysan ogolaan doonin xilligan xasarada iyo dhibaatooyin ay abuurto Somaliland, taasoo uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed dhibaatooyin ay kasoo gaari karaan. Arrimahan iyo kusoo beegmi xilli Yuhuudda aqoonsi ay siisay Somaliland, taasoo socday lasoo dhaafay dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan ay u falanqeynayeen. Balala daawo mid ka mid ah waxgaradka deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo ka hadlaya arrimahaasi.
War diinta waad ka baxdeena dib ugu noqda. Markii aad u tagteen ninka la baxay lafta nagaa, kuwii u tagay ee Muuse ka mid ahaa horey u gaaloobeen.
Guud ahaan warkaad ka daawanaysan Doog Somaali TV niginta. Haddii ay tahay markuu ugu horeyso soo booqtay channelka, subscribe saar oo la wadaaga asxaabtaada, sidoo kalena kusoo bir. Maxsanid.